Kuwaad waraa hooyadooda kuwaas adeer gacali. Adeer dacas waa soo afjarin adeer gacali. Ilaac baan ku yidhi ka baxsan mahayaan kulis kulis. Insha Allah waxaan ku yidhi halkan goday ku jiraan, godka buurta meel god yar ka soo ku jiraan. Insha Allah waa ka saaraynaa. Cabdullaahi Beder.
Aad iyo aad aabo. Halkaas waxa weeye wiilka godkaa qabsaday.
Aad iyo Aad iyo aad.
Wiilka ka qabsaday baa ka laandheeraysan. Dhammaan ciidanka Puntland waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Aadna waa u.
Daawadayaal, soo dhawaada. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Godadkan aad arkaysaan ee intan la eg, kooxdii qowleysatada ahayd ee khawaarijtayd ayaa ku dhuubanaysay godkan. Sidii waxay u qodeen ceel, kadibna dhinac dhinac ayaa loo duleeyey. Dadkan waxaad moodaa godadka qaabka ay u qodahayaan Xamaas godadkii ay qodanaysay oo kale aad moodaa. Meeshan argagixisa caalamiga ayaa iskugu imaatay, waxayna yaqaanaan qaabka godadka loo qodo iyo dhinaca loo hulo iyo qaabka loogu gabado. Rag yaqaana ayaa meesha imaaday. Soomaalidu ma aysan aqoonin godad noqoto. Kuwa yararkaa ee Al-Shabaabka Soomaalida godadka ay qodanayeen waxay ahayd intay saa u jeexan iyo korka bace iyo carre ka saari jireen, laakiin godkan farsamaysan caadi intii afka laga duleeyo dhulka la hulahayo ilaa iyo turaab Ilaahay la soconayo. Dee kooxdan waxaa weeye waa koox caalami ah, taqaana godadka qaabka loo qoto, qaabka loogu dhunto taqaana wey. Hagaag, ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland howlgalkii ugu dambeeyey ee maanta ay sameeyeen ayay gebi ahaanba cagta ku mariyeen wixii meelaha ku gabanhayay oo caloos u shaqaystayaashaha ee argixisadahay. Godkan ayay qaybo kamida ku carareen, walow salkiisa aan la gaadhinba oo dhexda ciidamadu ay kasoo noqdeen, balse kuwo ayaa lagu dhex basiyey oo seven iyo hal gantaala loo dhiibo gudaha salka hoose dhawnka ku ololay. Ciidamadu waad ujeedaa inay godkan ay galeen, kadibna waa iskaga soo noqdeen markay meelaha dhexdaa marahayaan, waayo waaba riski, laguma sii socon karo, inuu kugu dhagaa laga yaaba kugu dhexdo. Waa iskaga soo noqdeen. Ragga godkaa qotay, ragga ka bixiyay ka waran. Sidoo kale ciidamada dowladda Puntland ee guusha ay gaadheen waxaa ka mid a sidii Itoobiyaankii bay u dirirahayaan markaad fiiriso, waayo dhashiikayaashii loogu talagalay in gaadhiyaasha la dul saaro ee Soomaalidu dhaqan ay ulahayd way ka fureen dhaqankii. Marka waxay sameeyeen Itoobiyaanka lagu yaqaanay dhashiika intii garbaha lagu qaato in lagu dagaalamo, laakiin Soomaalidii wixii o dhan bay soo minguurisay. Dagaalla Soomaalida looma tilmaamaya. Waad ujeedaa qoryihii intay furteen oy garbaha ay ku qaateen yay dhulka u dhigeen kaabaha, markaasay kooxdii oo meeshan godka ku jirta lagu hurgufay oo lagu baabiiyey. Hagaag, sidoo kale waxaa jirta wariyaal caalamiya oo ka socda ee dunida meelo kala duwan in ay soo gaadheen buurahan Calmiskeed iyo meelahan gobolka Bari ee dagaalka xoogan uu ka socdo, iyaga oo raba inay soo indha-indhayaan iyo qaabka Puntland ay dagaalka ugu jirto. Wariyaha caalamiya oo kuwan hadda muuqaalkoodu idin muuqda oo isku jira caddaan iyo balaagba, ummado Ilaahay ayaa soo gaadhay. Marka waxaan leenahay dagaalku waxaad moodaa dagaal caalamka dhanba isha uu ku hayo. Mar dhowna Soomaaliya, dowladda Soomaaliya u wadaa Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu dowladdan iyo dagaalkan meesha ka socda uu taageeri waayo, waxaa laga yaabaa inay dowladaha caalami ah ay si toosa Puntland u garab istaagaan oo ay xagga duqeynta cirka ay ka kaalmeeyaan, maadaama dowladda Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka iyo macal madaxweynihii, ra-iisul wasaare dhammaan ay afka ka xidheen oo indhaha ay ka dhowrayaan dhammaantoodna. Dadkaas macal ra-iisul wasaaraha, macal wasiirka gaashaandhigga, macal taliyaha ciidanka, dhammaantood way garab istaagi lahaayeen, wayna wada hadleen. Laakiin lugaha dadka waxaa kaga taagan oo ah inay wax la amro amarka diidan ninkii madaxweynaha ahaa. Wuxuu dhihi jiraan umalaynhayaa lama kala aarsanayo, laakiin intan buu Puntland aarsi oga dhigaan umalaynaya. Deni buu Deni ka aarso inta uu leeyahay iyo meesha waxaa weeye dhili ayay kaga tira ku ceeboobay. Wuxuuna doonayaa ka waran in qof iyo cod waddanku ka dhaco oo mar kale loo codeeyo. Ceebay tacaal. Hagaag, haddii aan qodobada wararkeena gadaal aan ugu laabanno, howlgal xoogan ayaa maanta dhacay oo ay sameeyeen ciidamada soo majasayaasha ee geesiyaasha ee dowladda Puntland. Ciidamadaas howlgalkii ay qaadeen wuxuu noqday mid barakaysan, guulaystay, successful noqday, sidii loogu talagalayna u fulay. Kooxda khawaarijta meele ay isku urursanayeen ama godadkii ugu dambeeyey arxanlawayaashu ay ka qoteen inay ciidamadu maanta ayagoo si kartiyaysan, xeeladaysan, ee nidaamsan, ee aqoon ay ku dheehan tahay ugu daatay. Ciidamadana la ilaalinaya khasaarahooda ayaa gebi ahaanba cagta la mariyey. Godad fara badan baa maanta Nimankaas laga saaray oo laga bixiyey godoofaarada qotay ee dhulka galay. Wax godoofaara qota waaba nookowba kuwaan arki jirna, kuwana godoofaarada mayna qonin, godoofaara ay wada qoteen oo ay hoosta ka wada huleen oo ay ku dhex jiraan. Marka waa balaayo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Dhul aada u fara badan ayaa nimanka laga qabtay, welina dagaalku waa socdaa oo ma soo afjarmin. Kooxdan marka naflacaariga gebi ahaanba waxay ku jiraan, haddaad maqli jirtay, oo way gebagabaysan yihiin, waayo jid kastana waa laga soo galay, meel kastoo saadka iyo biyaha ay ka helayeenna waa laga fadhiistay. Meelo yar yar ah ayaa jira oo gabaabsi ay ku hadheen oo biyo iyo xogow ay ka qaataan ama waddo yar yaro u furan, kuwaasna sida ugu dhaqsiga badan ayaa lasoo afjari doonaa. Meel kaste dadka shacabka ciidamadooda ayay si toosa u garab istaageen oo la shaqeynayaan. Saakaba ninkii la toogtay shacabka ayaa warkiisa soo gudbiyay. Waxaana leenahay dadka shacabka ee ku dhaqan dowladda Puntland gebi ahaanba waa in ay dowladooda iyo ciidankooda ay garab istaagaan oo nabadda ay kala shaqeeyaan. Kooxda qowleysatadana meel kaste oo lagu arkaana waa in lasoo qaqabto oo lasoo sheego. Hagaag, waxaa jira qodob halkan aana ku darin muuqaalka bilowgiisii, balse hadda halkan aan kaga darayno. Awaamiir ayaa kasoo baxday dowladda Puntland, taasoo ku saabsan dadka tuugsada ee ajaanibta ee ku nool gudaha dowladda Puntland ee deegaanada kala duwan, in gebi ahaanbaa laga mamnuucay tuugsigaas. Waxaa jira dad aada u fara badan oo isku jira dad Caraba ah iyo Etoobiyaan oo wata waraaqooyin ama boodhadh kala taqaanaba wax kusoo qorta, kuwaasoo ku tuugsada oo afka Carabiga iyo Ingiliishi wax kusoo qorqorta, kuwaasoo ku tuugsada ayaa jira. Weliba gaar ahaan waxay u badan yihiin magaalada Boosaaso. Sidaa daraaddeed dowladdu amar ayay kasoo saartay, waxayna sheegtay qof dambe oo tuugsanaya oo waraaq wata oo wax kusoo qortay oo ku tuugsanaya indhaha lama saari karo, haddii la arkana gebi ahaanba jeelka ayaa la dhigahaya. Awaamirta ayaa soo baxday. Sidoo kale waxaa soo baxday in gebi ahaanba dadkan ajaanibta aan laga kidhayn karin wax la dhaho guri iyo hotel toona intaba, haddii uunsa ahayn qof wata basaboor caalamiya, la yaqaano, system saxa wadanka kusoo galay ee farihiisi lahay. Haddii uunsa ahayn oo ay yihiin dadkan dhulka xoog iyo lugta kusoo galay, lagama kidhayn karo. Qofkii ka kidhaya oo lagu arka gurigiisa oo lagu qabtaana dembiilo weeye, asagana waa la xidi, gurigana waa laga qaadan oo dowladda ayaa la wareegi. Waa arrin aada wanaagsan. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Waxaa lagu jira qaabkii argagixisada loo soo afjari lahaa, kuwa gudaha ku qarsoon ee iska dhigahaya tabliiq iyo ganacsi iyo wax iska dhigahaya gebi ahaanba. Anigu waxaan kula talin lahaa dowladda Puntland, qof kaste oo ajaanib ah oo aan ahayn qof hay-ada caalamiga ka shaqaynhaya ama kambaniye oo meesha si saxa ku jooga aan ahayn, oo meesha saqajaanimiya farafarayni wax u jooga, gebi ahaanba wadanka ha laga tarxiilo. Meelihii markiisi hore uu ka imaaday ha loo diro, waddanka iskaga baxa ha la dhaho, waayo lama kala garanayo cadowga ummadda qarxinaya ee dhibaataynhaya iyo lama kala garanayo midka miskiinka. Wixii o dhanba way isku wada egyihiin. Ku shalay lahaa waan shaqaysanayo, maqaaxi furan, dukaan u furnaa oo waddanka ka dhex shaqaysanaya ayaa waxaad arkaysaa berri isagoo dhulka qodanaya, wax qarxinaya. Sidaa daraaddeed gebi ahaanba waxaan tuugsanaya ee meesha jooga Syrian iyo Bangladesh iyo Pakistan iyo Afghanistan iyo wax jina Yaban iyo jini, balaayo dhan bay u badan yihiin. Walow la dhaho Yabantu ma tuugsadaan, laakiin waa shaqaystaan oo yihiin dad aada u qab badan. Sidaa daraaddeed waxaan magacyada soo qoray meesha ka tuugsanayo wax loo baahan yahay ma oho, lama kala garanayo, ayaga baana nalaynaya, ayaga baana tuugsanayo. Sidaa daraaddeed waa in dalka gebi ahaanba waxaa laga saaro oo la wada xidhxidho, jeelasha laga buuxiyo. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Mar kale dagaalka xogan ee dowladdu ay ku jirto, maamuladii la ahaa mataanada ama abtirka ay wadaageenna way usoo gurmadeen. Waxaana sugaynaa Jubbaland beri iyo beri dambe oo ugu dambaysa inay ciidamo aada u fara badan ay Garow iyo Boosaaso kasoo dejin doonaan, kuwaas oo howlgalka qayba ka noqon doono. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Waxaa jira wariyaal caalami ah oo kusoo qulqulahaya dowladda Puntland, kuwaas oo rabaa in ay wax ka ogaadaan ama sawiraan kooxda khawaarijta iyo meelaha laga bixiyey iyo godadkooda iyo maxaan ku dhaha maxaabiistooda, midadkooda. Halkaas indha indhayn u imaada ayaa jira. Dowladda Puntlandna way ogolaatay, si sharciysan ayay waddanka kusoo galeen, kuwaana way jiraan, walow laga yaabo inay laftooda titafyo kale ay yihiinba, waxaanba ay la shaqeynaya iyagu laftooda oo gaaladii waxaan ka dambeysay iyo saqajaamiintii ay soo direen. Aad baad umahadsan tihiin, daawadayaal.